Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabteena qaaliga. Waxaa idin leeyahay insha Allah sheeka idinla wadaagaya cusub oo hadda dhacday oo xaqiiqa oo dhaba oo qofkii lahaa aan ka dhageystay. Marka insha Allah asxaabteena qaaliga, waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan maalin wanaagsan oo galab wanaagsan insha Allah. Sheeko cajiiba baan sidaa insha Allah. Noolaa garee saadada ila joogay, subscribe nasii haddaad magaranaysaa horey ila joogtay, noolaa garee insha Allah si aad ogaato waxaan soo dhigno ay markiiba iyadoo deg deg ay kugu soo dhacaan. Asxaabteena qaaliga, maanta waxaa idinla wadaagaya sheeko aan iska gaaban, ma badno, cuntana ma karinayo maanta. Markaa insha Allah waa idiin sheekeynaya maanta sheeko dhab oo xaqiiqa oo hadda dabka laga soo qaada laydiin sheegaya, daawaha laga soo qaado, ma garatee? Sheekadan waxay ku xisaabsan tahay maseyr bay ku xisaabsan tahay. Marka sheekada nin baa maseera ama gabadh baa maseerta, gabadhii baa maseertay oo ninkay ku samaysay. Ayaan horan maseerka waa idila soo wadaagay. Hadda waxaad moodaa muddooyinkan dambe gabdhihii inay maaragtay xawle uu ku soconayo, maxaa la odhan jiray, maseerkoodii uu xirkaa goostay. Marka wallahi waa sheeko aada iyo aada argagax ule weeyaan, oo tii horeba wacdaro ka daranba. Macnaha maalin wiigii hore hadda waxaa idila soo wadaagay sheeko xaqiiqa oo dhacday oo gabadhii ay dishay ninkeedii kow kaga siisay. Hadeerna waxba ma dhaanto, waa tii oo kale uun isla ka dhacday magaalada Muqdisho, ma garateen? Marka wiilkii arrintu ay ku dhacday, aniga warka aan ka dhageystay, warka waxaa dhacay gabadh baa waxaan ku ihi wiil guursaday, wiil iyo gabadh baa isguursaday. Markay isguursadeen reer bay noqdeen, meel bay degeen. Laba qof oo dhalinyaraa bay haayeen sida sheekada aan ka dhageystay. Waxay isqabeen muddo sanada. Waa sheeko dhaba oo dhacday hadda oo xaqiiqa oo daawaha laga soo qaaday weeyaan. Waxay isqabeen muddo sanada. Sanadkii kadib caruurtii, yacni reerkii, Ilaahay ubad ma kala siin. Wax caruura oo reerka ay heleen ma jirto. Wiilkii warka gudbinayay marka wuxuu yihi: anigu waxaan iska jeclaystay in Ilaahay ubad siiyo. Marka gabadhii maadaama aanu sanad isqabnay oo ay tahay gabadh aan jecelahay oo masayr badan, aada u masayr badan, marka waxaan doonay inaan ubad dhalo. Ubadkiina Ilaahay nama siinin. Sida kalena happy baan iskugu hayno, reer muftaax isku abaanu hayn. Waxaa dhacday gabadhii in dhakhtarka la mariyey oo dhakhtarka la marmariyey oo la eegay caafimaadkeeda sidii Ilaahay baby hadduu igmo la siin lahaa. Waxaa dhacday in isagu qudhiisa uu dhakhtar maray. Uu yii: ana dhakhtarka waan maray, laakiin Ilaahay waxa uma dhiibin. Reer Soomaaliya sidooda waxaad moodaa sanadka ama labada ma yaqaanin in weli ay waqti yaroo gaaban tahay insha Allah, oo ay sugaan dee gacanta Alla waxa ku jira, oo ay gabadha ay sugaan bal inta xilayso. Wallaahi reer Soomaaliya waan quustay. Aniga bardhe Xasan Soomaaliya tegay, yacni gabadhaan la sheekaysto, wallahi familigayga ahayd baa waxa baanu dhasha ka sheekaysana ugu ti ilaa waagi ma intiisa intaasaad dhashay? Markaasaa kuhi haa, ilaa waagi waayo intaa u dhashay. Markaasaa kuhi carra shay aan joognaa, carra gaalaa la joogaa, markaa ma karno inaan sanad walba dhalo. Waxay tihi annaga sanad baa tihi 2 sanadood oo isgaadha, 2 sanadood. Hadda 2 sanadood naagta ilmo dhalin, dhakhtarka in la geeyo waa sharci la-aan, yacni in la geeyo waa xaqiiq. Dhakhtarka in gabadha la geeyo 2 sano hadday dhali weydo waa xaqiiq. Haddii labadaas sano ama sanadkaas weliba waa ninka fiican ee dee ku sugayo weya 2 sano. Hadda waxaad u haysaa carruur badan. Waxay gabadhaas haysatay, wallahi beenta haddaan iska daayo, toddobay haysatay. Warka ay siinaysaa 2 sanana haddaana dhalin bay kuleeyahay, anoo toddoba haystaa dhakhtarka waa in la geeya, ma fahanteen? Marka ma aha 2 sanadood, yacni inay gabadha weydaalaysaa carruurtii. Maasha Allah, waa wax badan, wax la kala koriyay rabtaa, carruurta korrii bay rabtaa in lagu dadaalo. Horta iyaga waxbarasho la geliya bay rabaan, tacab bay carruurta doonaya, laakiin maaha sanad walba inaad iska dhaldhashid. Toddoba imika reerka Ilaahay siiyey oo alxamdulilah, 10 jir, wallahi 10 jirka ugu weyn, wallahi afkeeda waxay ga tii waana 7, 10 jirna waa weyn. Ilaah bay idinku dhaashay gabadha 10 jir ugu wen yahay ee toddoba carruura haysatay ee tiri 2 sano haddaanaan dhalin dhakhtarka toos laga geenaya. Haddii dhakhtarka waxba u qaban waayana uu ka tegayo, ninka uu naag la guursanayo, dhibaato ka weyn ma jirto. Hooyo biisi weeyaan, hooyo carruur yar haysta weeyaan oo reer Ilaahay ubad hadduu dee siiyey waa alxamdulilah. Waa in la yidhaaho toddoba carruura ma yara, lix ma yara, shan ma yara, waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi. Hal haddii aada haysatid baa alxamdulilah, dadka qaar baba hal haysan. Marka adigu calaa kulli xaal reer Soomaaliya waqtiga waxay moodaan waqti dheer bay moodaan 2 sano ama sanad. Waayo anigaygaan idil hadlaya, markaa Soomaaliya joogay sanadka wax badan baan u aqaanay. Haddana qurbaha markaa soo galay sanadku waa bilo, waxba ma dhaamo. Calaa kulli xaal gabadhii waxaa la qabay iyo wiilki waxay isqabeen sanad bay isqabeen, Ilaahay awlaad ma kala siin. Wiilkii wuxuu maskaxdeeda waxaan geliyay inaan ubad dhalo. Dhakhtarkii baan gabadha mariyey.
Anigina waa maray. Markaa waxba nooma kordhin. Maadaama waxba noo kordhin, asxaabtayda waxay ku kordhiyeen inaan dee gabadh kale aan guursado. Gabadhayduna waa masayr badanta uu yiri. Gabadhii kale markaan aan dee maskaxda geliyay inaan guursado, waxaan ku fakeray inaan marka aan dee hasaawo u dhaqaaqo, ila waa inaan rag hasaawo u dhaqaaqo uu yidhi. Waxaan tegay WhatsAppyadan gabdha ka bartay, lambaraan soo aruursaday, afkaysaas ku yidhi, lambaraan soo aruursaday, gabdhaan kala sheekaystay, Facebookan kala sheekaystay. Guur unbuu adigu daniyey. Xilligii uu imaan jirayna xilli ka horeysa buu maaratay, xilli ka dambaysa guriga imaan jiray. Yacni waqtiga gabadha ay ku baratay waqti kadib buu guriga yimaadaa, wuu soo raagaa. Gabadhu mar walba waxay tahaa sidaadii ma tihid, yacni wuu isbedelay. Qof shukaansi u dhaqaaqay waad garanaysaa, wuu isbedelay, isbedel weyn baa meesha soo galay. Awalna reer isku wacan bay ahay oo degan oo shaydaanka laga naaray. Gabadha waxay ti baryahan sidaadii ma tihid, waa isbedesheen iyo maxaa kugu dhacay, maxaa saa kaa dhigay, maxaa u daahaysaa, xaggaad aadaa, maxaad qabataa? Yacni waxay ku bilowday raaqib ama basaasnimay ku bilowday inay saa u daba taagan tahay oo ay eegto uun meeshu u dhaqaaqo. Waxay eegaysaa telefonkiisa, waxay eegaysaa wax kasta iyo timeka u eegaysaa, wuxuu iyo afkiisa uu ka yihi saacadda ay eegtaa markaa baxay, markaa soo geliyo saacaddiina dib uga dhacaya. Waa inaan ragga iska soo caweynaya, bulshadaasu dhex gelaya, Xamar Cadday buu iska dhex wareegaya. Gabadhii dhag marka waa xanaaqaysa. Sheekada masayrku halkuu idinka gaadhay, wala gabdho yahow, masayr baa idin waalay, masayrka iska dhima. Anigu mar hore waa idin sheegay, laba masayr laa qof kasta waa masayr iyo bini aadan, ama nin noqo ama naag noqo, laakiin masayrka kala khatarsan. Masayrka hadda in dhaweydba soconaya waa ka khatarka weeyaan, dadka kow layskaga siinayo weyan. Kowna xog kuma sheegayso, adaa ama kow lagaa siinaya ama qofkaad kow kaga siisa, dee adbaga kow lagaga siinaya, ma adaa noolaanaya da qof bini aadan kow kaga siisid. Waxaa dhacday wiilkii adugu sidii buuq yar kadib oo mar walba gabadha ay qayliso, waxay heshay maalintii dambe wuxuu aniga naag nin iyo naag isqabaan nahay, waa xaaskaygii, kamaan shakiin, laakiin iyadu waa iga shakida. Aniga waan rabaa naagtayda, waan jecelahay, waa xaaskaygii koobaad. Marka waxaan daniyuu yidhi inaan anigu gabadha markaan helo aan qorbad qodbad sir aan ka dhigtaan doonayay, ama dee gabadh kaloo ka fog oo kale oo camal guursado aan iyadu ogaan buu rabay. Adigu sheekadii gabadha waa daniday, way ogaatay, way basaastay, way basaastay, way buuqday. Markuu yimaadaba qaylo, jaq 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 jaq, timekaasaad baxday, timekaasaad soo galaysa, xaggaad ka timi, aniga ima arkaysid miyaa, inaad joogo moogid miyaa, aniga ima jeedid miyaa, hadalladaasay ku bilowdu yiri. Marka waa inaan ragga wax u maslaxayo. Adigu kadib waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu yidhi mobilkayga lambarka securityga lagu furo way taqaana, waayo waa xaaskaygiio markii horean dee nafta isa siino oo aana burkayga bilo ka filanin. Lambarka balisaan garaacda garaaco, maxaa lagu furaa lambarka? Lambarkaasa lagu furaa, kiibay ku furtay. Maalin dhaweed waxaa dhacday inay ogaatay lambarkii saasoo kale ee maskaxda ku haysaa. Teleefonkii bay ka heshay gogasha isagoo maaragtay dee yaro busy ama Allahu aclam meeshuu joogay, laakiin gurigu joogay. Telefoonka goosha manka kacayo meel buu ii saarnaa, ay ka qaaday. Markay ka qaadayna teleefonkii way furtay, way baadhay, waxay soo heshay shaydaankan naaguhu nimanka ninka lala sheekeysanaya, shayaadiinta ula hadlay oo dhan bay soo heshay. Markay soo heshay halkii qayla ay ka bilowday. Qayladii markay bilowday waxaa dhacday wiilkii habeen buu ahay oo uu yimi, uu iska seexday. Markuu iska seexday oo qof maanta o dhan magaalada dhex marayo, dee reer Soomaaliya way iska socdaan ama u shaqeeyaan, ninkii waa seexday. Sidaadii u gataati dhacay dhag uu yidhi bay soo qaadatay midi intaa leeg oo layahay magaceeda toorey baa layahay. Toorey wixii yaqaan baa yaqaana, midi waa kala jaadjaad, magacyay kala leeyihiin. Toorey baa layahay. Toori dheer bay soo qaadatay, afkiina waa u listoo, saasay usoo masaxday. Afkii waa listay oo bahal intaa leeg, sawirkeeda anigu markaa arkay iga cajabisay, ayaa gabadha ula soo baxdo, geedkiiba waa ka goysay. Subxaana Allah, bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow kanoo kale hanagu sallid, Ilaahayow maseyrka sidana iga qabo, wax aan ka naxan ha soo gaadhsiin. Subxaan Allah, qof bini aadana maseyrka sidan hadduu qaato waa imaan la-aan weeyaan, maskax ma jirto. Wallahi gabdhuhu waa waalan yihiin mararka qaarkood, waxay soconaysaa gabadhan maxaa kasii caadiba maahe. Geedkiiba waa ka goysay. Wuxuu yidhi markii ay qabanaysay iyo markay igaadaysay maan ogeyn, waan hurday, si fiican baan hurduu yidhi. Waxaaban ku war helay mididii oo ila tagtay iyo dhiiggii oo saa ii qooyo baf igu soo baxay, ma garatee? Wuxuu yidhi markaa dhakhtarku yaallaa, wuxuu yaallaa dhakhtarka Turksom buu yaallaa ee Muqdisho. Hadda weeyaa sheeko dhacday. Dhakhtarkaa la dhigay, xawalidina waa la xidhay. Inankii jirhkiisa in yar baa isku taalla, in yar baa jirhkiisa isku taalla, wax yar aan naf lahayn, laba xidid keliya isku yaal, intii kaloo dhan way ka jarta. Markay ka jarta waxaa dhacay gabadhiina waa la xidhay, wiilkiina dhakhtarkaa la dhigay. Intii haddaba waa lala dadaalayay hadda laba saddex casho. Marka wuxuu yidhi dhiiggii baa istaag waayey, dhiiggii baa soconaya, waa la kabkabay, waa la kabayaba la weli si wacan looma kabin, laakiin dawooyin kale horta la siinaya, dhiiggaa la joojinaya. Dhiigga baa istaagi waayey, ilaa xilligaa dhiigga isma taagin. Waxaa lii ka waranoo ma rabtaa ilen sheekadana dhacday, guur dambe taag moo haysaa? Haddii Ilaahay caafimaadku siiyo oo aad kacdida noolaatid, ma u malaynaysaa inaad gabadh dambe guursanayso?
Guur aan guursado daaye buu yii, guur aan guursado iska daaye, adduunka intaan saaranahay inaan noolaanayo in kale kama hawo qabo horta buu yidhi. Xaaladdu say igu dhacday iyo xanuunkay gaadhay iyo say maskaxda iiga dhaamashkaraysay, horta u malayn maayo inaan noolaanayo. Haddii aan noolaado oo Ilaahayba xaggiisa iga nooleeyana, naag dambe ma haweysanayo, hawo dumar iguma jirto, hawadii way iga dhacday buu yidhi. Bes, naag dambe aan haweysanaya ma jirto. Waxaan ka qaaday sas baan ka qaaday, argagax baan ka qaaday. Ma sheekaysan doontaa mar dambe? Hadalkii baa lagu baday, lagu celceliyey. Mar dambe masle inaad shukaansatid? Wixii shukaansi aan ka hadla daah, gabadhaan wax dambe weydiiyo daah, gabadhan taga masjid u dira daah, juuq ba hadda afkay ka maqashaan ya ama maskaxda naag dambe geliyo, waa habeen xala tegabiyo, ma dhici karto. Wuxuu yidhi waxaan ka dhaxlay baan arkay, xanuun baan arkay, dhibaata ay soo wajahday, hadda nolol iyo geeri baan udhexeeya, geeridaan u badnahay oo saa ay u muuqanaysa, umalayn maayo inaan sii noolaanayuu yidhi. Haddii aan noolaado oo Ilaahayba nafta ii daayana, dumar dambe aan odhanaya maxaad haysaa haba yaraatee totalis maba jirto buu yidhi. Wiil yaroo dhalinyaraana weeye, adduunka u cusub wiilka waxaa isugu dhaceen, ma garateen gabdhaho? Wuxuu leeyahay insha Allah, wuxuu yidhi oo afkiisaa kasoo baxday, gabdhaha hadda waan ka baqaya, cabsi bay gashay, gabadh dambe aan la hadlaya ma jirto, gabadh aan wax weydiinaya ma jirto, gabadh aan wax weydiiyey xitaa iska daaya, isag baa odhanay. Gabadha i dhakhtarinaysa ee neerasta baan sas ka qaaday buu yii, aan ka baqayaaba, maba arki karo, xitaa neerastii baan ka baqayaa, naag dambe maba arki karo wy. Ma garatee gabdhaha Soomaaliyeedoo? Ilaahay intaad ka cabsataan iska daaya masayrka sidaana, oo waxaan baas shaydaan baa idinku tallaalan, shaydaanka iska naara oo bisinka qabsada oo ducaysta oo Ilaahay ka baqa oo waxa kan khatarta iska daayi, naftaadaad galaafanaysaa. Kaaga daranta wiilka wixii maxay naagta igu abaalgudday, waa xaaskiisii oo way u xidhan tahay hadda. Waxaa layi markeeda arrintan uu kugu dhacday maxaa dareentay? Wuxuu yii xanuunkii iyo dhiiggii unbaan dareemay iyo alaabta iga go'day baan dareemay, markaa waan booday. Markii adigu dee waa la dhakhtiriyo, dhakhtar buu dalbaday, waa lala caro, dhakhtarkaa la geeyey. Sidaadee ugu dhufatay ee u booday, jawaabta i siisay waxay ahayd buu yidhi, ka xabxaabi adaa shukaansi bilaabay, haye ka xabxaabi adaa sheekada bilaabay bay igu tiri buu yidhi. Waa digasha moogta oo ku digatay. Hadda adiguna ka xabxaabi, maadaa hadda dab yar shidaya adiga haddaad dishay ninkii oo asaan ka dhigtay, dee adigoo ka xabxaabi wax kuli waxba ma haysato, way wax ku laada ninkii dishay, iyadiina wax alla waxay faa'iiday ma jirto, aan xadhig iyo fadeexad iyo ceeb aan ahayn may faa'iidin. Bal naag ninkeedii dishay labada ku dhaashiyey oo ama isagii naftiisa hilbihiisii googoysay ama maxay tahay naftiiba dhaafisay, maxay faa'iida aan ceeb ahayn? Ceeb mooye kale maad faa'iidin gabadhe. Shaydaanka kaasad celisay, shaydaanka iskana oo gabadhi masayr kulule, gabadhi masayr kulule, walle adaa ku wareeraya naga inta anigu waan u sheegaa. Anigu hadda dhowr jeer baan ka hadlay masayrka. Masayrka hadduu ku qaadayo aad ogtahay inaad saa u imaan la'dahay, haadhe dee horta ina ragba kuma hayn karaya gabadhe, adaa horta mar walba ku dhibaataysan, gurigii cidu kula joogi mayso, nin walba uu kaa cararo kugu barto. Raggana maaha dee ragad dhasheen idinku oo ama ninkaad kula dhashay walaalkaay ama aabahaay ee ku dhalay baadan ogolayn. Adigoo gabadha ma ogolid inuu intuu gursa naa kale aysaa ugumaysato, wallahi ma ogolid. Walaalkaa imaka gabadha waxaa samaynaysa or naagu soo aroos ka yeeli mayso, yacni ma ogola walaashii walaalkeed naag hadduu gursado. Gabadhaa ninka googoysay ee dishay, hadday doontana nafta dhaafisay, walaalkeed hadduu gursado naagtuu qabo hadday ku masirto saan ay u gasho, waxay dhici lahaa waa dhacayaan. Naagna ma yeelayso walaalkeed ama aabaheed macaanay in sheekadan ay ku dhacdo, laakiin wiil Soomaaliyeed oo kale la rabta inuu ku dhaco. Wiilkan Soomaaliyeedna reer baa dhalay, reer baa korsaday. Qof kasta Ilaahay subxaana watacaala markuu abuuray ayuu abuuray xab iyo biyo. Markuu ahaa wuxuu cuni lahay, wuxuu xidhan lahay, wuxuu cuni lahay, wuxuu gursan lahay, wuxuu meeshu mari lahaaba. Ma amarka Ilahi baad ka weyntiin? Haddii Ilaahay saddex u abuuray ama afar dumar u abuuray ama laba u abuuray ama hal u abuuray, dee waa alxamdulilah, waa abuur Allah. Haddaadan kula joog karay aad masarkaagu saa u daran yahay, maxaan u dilaya nafta isugu keenaya? Maxaan nafteeda u galaafanayaa? Maxaan naftan wiilka Soomaaliyeed walaalkay u galaafanaya? Ragga markaan kala soo dhex baxayaan guursanayay, ma hooyada iyo aabahay baa ii dhalay? Miyaa lai calaamadiyey? Layma calaamadin oo dun layguma xidho, layma odhan kaasa farafi kula joogaya, maya. Waxana waa calaf, way dhacdaa. Hadda adigu ma doonaysaa in sidaa lagu gumaysto oo ninku ku dilo, jirkaaga gogooyo gabadhe oo ku yaho dhilaato sharmuutatay, xagganaad soo wareegtaa? Qofna ma ogola. Qof walba naftaada kasoo qaad, adiga naftaada ha ku gafin. Ilmaha qofkan kula jooga, ninka kula jooga naftiisa ha ku gafin gabadha oo meel ha kaga dhici. Maxay faa'iiday iminka? Waxay tidhi ka xaabxaabi, ninkeedii bay disho, waxay ku leedahay weliba digasho, ka xabxaabi adaa guurka keenay. Hadda adiguna ka xabxaabiyo, maxaad heshay aan magac xumo ahayn, aan ceeb ahayn? Maxaa ceeb isugu dilaysaa? Maxaa sharafta iskaga qaadaysaa? Maxaa imaanka idinka qaaday? Gabdha yar baa tihiin, adduunkaa loo noolaada, qof bilaadana looma noolaado. Saas waxay xaqiijinaysaa in ninkan la-aantii aadan joogi karayn oo ninkan la-aantii aadan noolaan karayn. Waa inaad noolaataa, waa inaad noqotaa qof banaankaa keligeed ku nool, waa inaad noqotaa qof Keligeed iska nool, Ilaahay u nool oo qof bilaadan u noolay. Hadduu guur badan yahay, I don't care. Haddaad kula joog karto, kula joog. Hadduu uusan guursan oo Ilaahay xabaddaa ku khasbayna, xabaddaa sabaasho oo hoosta gasho, sida ilmahagaad u ilaalisid, u dhaqalaysid, u dhaqalaysid isagana. Wallaahi waxaad arkaysaa xitaa gabdhaha qaar, waxaad arkaysaa nin wanaagsan intuu Ilaahay siiyo cagta hoosteeda geliyo oo ku ciyaara baad arkaysaa. Aad odhanaysaa kan uma qalmo gabadha tani. Way gumaysanaya. Nimankaa gumaysanina. Ilma aad dhashay ma jeclid inaad gumaysatid, walaalkaa ma jeclid in naa kala gumaysato. Gabadhe, ninka kan adiga laguma dhalin, keligaa laguma dhalin, Soomaaliya oo dhan baa loo dhalay oo Muslimiin oo dhan baa loo dhalay. Tii Ilaahay u qoro ayuu guursanaya. Laakiin waxaa imaanaysa inaad fikirtid oo maskaxdaada dejisid oo aad ka fikirto, ma sidana ku wanaagsan mise sidana ku wanaagsan? Maskaxdaada rogrog, yacni isla sheekayso naftaada, shaydaanka ka naar. Shaydaan baa kugu shaqaysanaya. Gabadha yahay maseyrka badan le, wallahi shaydaan baa inagu shaqaysanaya. Anigu malihi ma masayro oo malihi gabadhan, yani masayr ma jiro, masayr kugu jiraa. Bini aadan baana waa masayraya, waa masayranaa, yes, oo waayo dareen baa Ilahayna siiyey aan waxaan ku diidno ama ku ogolaano. Laakiin markaad wiilkan aragto inuu kaa farabaxayo oo uu kaa sii socdo, maxaad isugu dawaqinaysaa? Haddaad guriga joogi karto, joog. Haddaadan joogi karinna, dee iridku walaala wuu furan yahay. Maxaan dilaya? Dhakada iga saaray, naag yar baanahay. Waa in adduunka u calaf doontaa, waa in adduunkayga dee anigu hawada dhinaca kalean ka raaca. Laakiin dil kolley anigu dilma maskaxdeeda ma keena. Haddii la isfahmi waayo, albaabku waa ku ballaqanya. Gabadha yaa ku haysta? Wax ku haysta male. Kuma raba dhee. Anigaba dee socod baan hay. Haddaad socod bilowday, bartaa warqadeeda igu sii. Haddii Ilaahayba ku hagaajiyana, waxaad arkaysaa gabdho badan oo Ilaahay niman wanaagsan intuu siiyey wallahi ku ciyaaraya baad arkaysaa, aan dhaqan garanay. Ninkaaga marka Ilaahay nin wanaagsan kaaga dhigo oo carruurtaada aabahood u noqdo, ama aad future ka rabto, futureka intaad noosha inaad la noolaatid, gabadhay ninkaaga dhaqaalayso, dayaca karow. Haye, wiilkii sheekadii uu sii waday. Waxaa la yidhi, haddaadan rabin naag kale inaad guursato, futurekaada hawo ka qabin, haddii aadan hawo ka qabin gabadh dambe inaad la sheekaysatid, tan ma sii joogaysaa oo gabadhaadii oo ku dishay oo naftaadii galaafatay ma sii joogaysaa, mise haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo oo dhakhtarka aad kasoo baxdo, waa furi doontaa, waad eryi doontaa? Wuxuu yidhi, intaa haddana uu dhakhtarka ku jiro baan baaq diraya, waa in la soo daayaa, waa inaana dabagelin buy. Wax alla wax loo haystaa ma jirto, waa masayr, shaydaan baa ku shaqale waxa kan. Anigana Ilaahay baa iigmay, waana gabadheedii, waan jecelahay, furina maayo, eryina maayo, gurigeedi bay kusoo laabanaysaa buy. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka sidaa u hadlay ma nin loo dhigaa jira? Bal ninka saa loo dhigayo ma ninka wanaagsan baa jira? Wiil yar oo dhalinyaro ah oo intaad naftiisii galaafatay oo boqollo ah oo maaragtay xubintiisii ugu qaalisanay adduunyada Ilaahay intaad ka goysay baa waxaad leedahay haddana waan iska noolaanaya hadda, oo weliba isaga uu ku fasaxay, uu rababa inay uu kusoo noqoto gurigii. Xadhiggana kasoo daaya buu yidhi, ima xidhna aniga, gurigeedina ha kusoo laabato, waana qabayaa buu yidhi, ma furayo. Waxaa la ma furi doontaa mise wad hay? Maya, waa haynayaa, ma furayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma qofkaas oo kale wax loo dhiga jiraa? Wax loo dhiga ma jirto. Waxay ahayd inay iska dee shaydaan baa inaga dhex adeega, dumar baa nahay, dumarku shaydaan ma waayaan. Shaydaanka iska naara oo nimankiina isagoon waxba guursanayna ha yani ama aan waxba gacanta ku hayn ha galaafanina. Hadda wiilkaasi shukaansi unbuu bilaabay, hadda waxba gacanta kuma hayo, gacantiisa naa kale ma soo gelin, laakiin wuu haweystay. Yes, wuu haweystay oo maskaxda wuu geliyay. Hadduu maskaxda geliyay, de adiguna maskaxda geli halka kugu habboon oo fakir oo naag yar baa tahay, 20 jir baa tahay, maxaa isku ciilaysaa? Maxaad ninkan fadeexad uga qaadin? Maxaad adduunyinka iskugu soo cidhiidhiyaysaa? Waxaad sheegaysaa iminka inaadan keligaa noolaan karin baad qiyaasaysaa. Waxaad qiyaasi kartaa qof kale oo ku shaqeeyo saa kugu taagnaada mooye, inaadan gebigaaga aadan meesha keligaa u dhaqaaqi karin bay sheekadaas caddaynaysaa. Ceeb baad xambaaratay. Maxaad xambaaratay? Ilaa baad ku dhaashay, ma ceeb ka weyn baa jirta naag ninkeedii dishay? Maxaa u dilaysaa? Ma hooyada yaabaaba ku dhalay? Aniga waxaa madaxa iga xanuuna, maxaa u dilaya? Ma hooyada yaabaaba ii dhalay? Calaamad laguma xidhin, lama odhan hiblaayo weligii u joogayaa, cidna kuma odhan. Ilaahay baa u baneeyey guurka, afar baa loo baneeyey, intuu rabu guursanaya xaq buu leeyahay. Adiguna haddaad joogayso joog, aad gurigan joogi kartid iyo ninkaaga iyo ilmahaaga. Haddaadan joogi karin, dee adiguba xor baa tay, yaa ku haystaa? Xor baa tay, isaguna waa xor, adna xor baa tay. Dee waxaan ku ihi iridkaa ka bax, ceeblaan iyo hadallaan. Walaalow, iska kaysid, anigu sidan kuma geli karo, waan kugu maseyraya, maseyr baa haye, warqadayda isii, yaa ku haysta? Nina naagtiisa ciyaar ciyaar kuma furaya, laakiin dhiidhida markay ka gaadhay loo taag waayo, waa naag maseerse, waa lasii daynaya. Nina naag maseerta isku dhadhejin maayo de haddii xaaladeedu xumaato. Laakiin ha galaafanina, adduunkan ha isku soo celiyiin. Ardullaahi waasac baa Ilaahayna siiyey, subxaan Allah, cirgiga dhulba meel wanaagsan oo waasaca Ilaahayna siiyey, oo labada qof hadday isfahmi waaya kala maraan. Maxaa dadka la iskugu cidhiidhiyaya? Maxaa naftaada iskugu cidhiidhi? Maxaad naftaada usoo koobaysaa? Aakhira adigu isugu dadejin. Gabadh yar baa tahay, adduunkaad saaran tahay, ama dee qof ama yaro ama iska daday ku taalla. Laakiin haddana qof kasta haddaad tahay 100 jir, maalintaa waad jeclaan lahayd inaad sii noolaatid adduunka. Waan jecel lahay, qofna adduunka kama tegayo yacni si dhaqsaa.
100 jir haddaad gaadho iyo 5 jir haddaad tahay, 20 jir haddaad tahay, isku sibay nafta u wada jecel wada ogta. Maxaa adduunka iskaga soo afqabanaysaa? Maxaan jeel u gelaya? Maxaan qof bilaadan u dilaya? Qof bilaadan ha dilin, jeelkana ha tegin, shaydaanka iska naar, Qur-aanka akhriso, ducooyinka akhriso. Haddaadan intaa ayna ku hayn karayn oo wax isbedel aad ku weydo, dee walaahi qof ha galaafin bilaadan. Qofka waa bilaadan, Ilah baa ku keenay, laakiin dilo ciyaar laguma odha. Adigoo intaa ileeg ma xamilaysid. Intaas sidoo kugu dhacda, dumar baynu ma xamilayno. Gabadhana ma jecla walaalkeed inaa kale saa ugasho, gabadhana ma jecla aabaheed macaano oo iyada dhalay saa loo galo. Ma fahanteen? Sheekada waan ka baxaya, intaas idila wadaagaya asxaabe. Meel kasta idila joogo iyo like gareeya insha Allah. Share-kana waxaan ku ii share gareeyo, subscribe-ka siiya. Ma fahanteen? Idinkaan idin shaqeynaa Soomaali weyn, intiina daawata ee intay noo soo fadhiistaan waqtina siina dhegaystana, iyo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada dhammaantiin, iyo dadka cusub ee gadaal naga soo biiray, kulligiinba dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.